Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macmiil. Maanta waxaan idin haynaa labadan guri oo iiba oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan galbeedka magaalada Hargeysa. Maasha Allah, tabaarakallah, xaafadda Ilays ayay guryahani ku yaalaan. Macmiil, guryahani waa laba guri oo aada u qurux badan. Midkiiba waa 12 mitir iyo 18 mitir cabirkoodu, halka yihiin afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii. Maasha Allah, tabaarakallah, iyo laba iyo saddex suuli. Maasha Allah tabaaraka, iyo madbaqoo dibadda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmiil, guryahan cabirkoodu waa 12 mitir iyo 18 mitir, saan idiin sheegayba. Gudahaynu geli, maasha Allah, tabaaraka Allah. Qolka madbakhaynu geli, hadduu Allah oga dila ogolaadan ku horeynaynaa. Madbakhu waa kan, kabadha male. Maasha Allah, tabaaraka Allah. In loo sameynayana weliba war uma hayo. Store yar buu leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmiil, guryahan qiimahoodu waa 70 ayaa welibana wax lagaa daynaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa guryaha gudahooda aadka runtii u qurux badan yahay. Soo dhowaada macmiil, guryahan ka faa'iidaysta. Kan waa qolkii fadhiga mare waxaadiisii wata. Maasha Allah, tabaaraka Allah, saddex daaqadood leh. Macmiil, guryahan ka faa'iidayso hadduu Allah agoodila ogolaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qolkii fadhigan weli ku jirnaa. Afar jiifa iyo fadhi baa gudaha ah, aad loo qurxiyey, la decoration gareeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmiil, guryahan ka faa'iidayso insha Allahu tacaala. Kaalinta ina gaafane ayay ugu beegayiin hadduu Allah agoodi leh ogolaado. Waa hadda kaalinta weeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ayay ugu beegan yihiin Koonfur galbeed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaafad aad loo jecel yahay ayay guryahani ku yaalaan. Qolkana waa qolkii hurdada, qolkii hurdada weeye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmiil, guryahan ka faa'iidayso. 12 mitir iyo 18 mitir buu guri walbaba ka dhisan yahay. Haddii aad lahayd guri dhiso, guryahana iibso insha Allahu tacaala. Haddii aad inuunus lahayd guri Ilays ka iibso ama ka dhiso xaafadda Ilays ee aadka loo jecel yahay ee madaxdu isugu tagtay, insha Allah.